Aftadaas oo ka mid ah dalka doorashadiis maxay noqonaysaa, maxay rabaan, maadaama dadka wakiilada aan matalayno gobollada la soo maray ay xaqiijiyeen in waqtul xaadirkan aan lagu gudbi karin 4.5. Taasna waxaan qabaa qodobkaas wuxuu galayaa xeerka hadda ay ku soo qoreen soo tala soo jeedintooda, waa in xeerka lagu daraa farqadda labaad ee E in lagu daraa. Waa xeerka doorashooyinka soo socdaan waa inuu ahaataa 4.5. Hadda ka hor dad ayaa arrintaas aad ugu dhawaajin jiray, laakiin hadda meesha welwelka waa ku baxay.
Waxaan rabaa qodob in lagu daro qodobka afraad farqada saddexaad oo sidan u qeexan. Sharcigan wuxuu xadidayaa deegaanada codbixiyayaasha. Ya 2012-kii xildhibaano badan waxaa loo qeybiyey deegaan doorasho. Hadda waxaa ognahay dowlad goboleedyo inaan 54, 38 inaan nahay. Laakiin 2012-kii aniga xaafadda aan ka socdo 10 xildhibaanaan Jubbaland ku leenahay, 8 gobolka Gedo yihiin, labana Jubbooyinka yihiin. Sideeddaa gobolka Gada jooga haddana annaga waa isnaqaanaa deegaanada aan kala nahay. Mar haddii doorasho oo qof iyo cod la aadaayo, aniga kursigayga deegaan doorasho Ceel Waaq lagu aadayo. Aniga waxaan qabaa sharcigan in qodobkaa lagu daro in la qeexo deegaan doorashooyinka la aadayo.
Lixaad, waxaan u baahannahay inuu dhaco ama uu qabsoomo shir wadatashi oo dhex mara: 1, madaxda dowladda; 2, madaxda dowlad goboleedyada; 3, wakiilada isbahaysiyaasha siyaasadeed, isbahaysiyada siyaasadeed ama axsaabta si kumeel gaarka ah loo diiwaangeliyey; 4, baarlamaanka dimuqraatiga federaalka Soomaaliyeed labadiisa gole; 5, bulshada rayidka. Intaas ayaa shirweynahaas ka qaybgalaya ayaana ku heshiinaya, maxaa yeelay muhiim waaye isfaham siyaasadeed inuu yimaado, haddii kale doorashadan lagama fulin karo dowlad goboleedyada. Xisbi Xamar joogo muxuu ka qaban karaa Galmudug? Xisbi Xamar joogo muxuu ka qaban karaa Jubbada? Muxuu xisbi Xamar joogo muxuu ka qaban karaa maaragtay Baydhabo? Maxaa geed? Marka iyaanaan iswaalin ee si miir leh aan u fikirno. Go'aanka ka soo baxa wadatashiga waxaa ansixinaya baarlamaanka labadiisa gole si aysan u dhicin kala hore wixii dhacay wax la mid ah, si aysan u dhicin. Aniga waxa 5 sano lagu maqnaa ama 3 sano lagu maqnaa iyo huuhaadii badneed iyo doodii badneed iyo walaahowgii jiray, guddoomiye, waxaan ku soo koobay 7 qodob ayaan ku soo koobay oo jidka inoo jeexaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka koowaad, mudane guddoomiye, waxa weeye arrinta ku saabsan mabda'a ah in xildhibaanada waktiga la dooranayaa ay noqoto wakti cad oo inta dastuurku uu sheegay aan maalin lagu dari karin. Arrintaasi waxay wax weyn ka taraysaa horumarka dimuqraadiyaddeenna iyo dalkan inay ka noqoto sunno dimuqraadi inaan qofna haweysan in kursiga uu ku fadhiyo uu maalin ku darsado. Mudane guddoomiye, haddii aynu xildhibaanada nahay, u malayn maayo inaynu cidna xaq ugu yeelanayno inaynu madaxweynahana nidhaahno maalin kuma darsan kartid, innagana uu inagu jiro xoogaa gaadgaada oo ku saabsan in extension aynu helno. Mabda'a labaad ee aan rabay inaan ka dhawaajiyo, mudane guddoomiye, guddigadan aan ku ammaano, waxa weeye in dastuurkii lasoo waafajiyey sharcigii laynoo keenay. Arrintaasina waxay wax weyn ka taraysaa in madaxweyne hadda jooga iyo mid mustaqbalka iman doonaa toona aanay haweysan inay xukunka daaqadda ka soo galaan. Markay arkaan in albaabka xoogaa yaro dhib badan yahay oo gaadh badani joogo, gaadh laga hayo, inay haweystaan inay daaqadda ka soo galaan. Taana guddigaan ku ammaanaya, waana sunno u baahan, sunno soo socday weeye, una baahan in la xoojiyo.
Waana waxa keliya ee aynu 30kii sannadood ee hadda aynu kacaakufka ku jirnay aynu is odhan karno, aynu ku faani karno in sunnahaasi hana qaado.
Qodobka 11aad markaan bilaabo, wuxuu caddaynayaa farqadiisa koowaad ee deegaan doorashooyinka. Daraad kheer Allaha siiya Guddoomiye Jawaari ka hadlay arrintaas. Arrintaas waa fiican tahay. Xildhibaanadeeni hadda baarlamaanka 10aadba deegaan doorashay ka yimaadeen. Ka hor hal meelaa lagu wada dooran jiray, ama dalka ha noqoto mase dibadda ha noqoto. Markii hore dibadda lagu bilaabay, gudaha markii dambe lagu guulaystay, hal meelaa lagu wada dooran jiray. Laakiin doorashadii u dambeysay waxaa lagu guulaystay in deegaan doorasho la bilaabo. Laakiin deegaan doorashadaas waxyaalo badana ka dhinaa. Waxaa lagu guulaystay in deegaan kasta, dowlad goboleed kasta magaalo madaxdeed in la tago. Hadda matiiba loola jeedaa mase degmooyinka? Arrintaas waxay u baahan tahay si maaragtay heshiis aan laga gaaro, meel la saaro in degmooyinka maanta la wada tagi karo oo maaragtay ammaanka ahoo la tagi karo inay noqoto, iyo mase hataa ugu yaraan magaalo madaxda gobollada ha noqoto ama degmadii ugu aamin badan ha noqoto. Arrintaas waxay u baahan tahay in si fiican loo qeexo oo la gaarsiiyo heerka aan sharciga aan ansaxinayno.
Guddoonka baarlamaanka iyo baarlamaanka sharafta leh, guddiga doorashooyinka, dhammaantiin assalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Marka koowaad, guddoomiye, waxaan kaaga mahadnaqayaa soo jeedintaada ah in inta xeerkani uu yaallo maalin walba la shaqeeyo. Waan kaaga mahadnaqayaa, sababtoo ah xeerkani muhiimaddiisa ayuu leeyahay, ama sharcigani waa sharcigii dhabaha u xaadhi lahaa mustaqbalka Soomaaliyeed inay gacmahooda iyo fikirkooda ay ku go'aamiyaan talada iyo masiirka waddankooda. Marka in maalin walba laga shaqeeyo, wakti la geliyo, aad buu u mudan yahay xeerkani. Intaa markaan ka gudbo, magaca sharciga waxaad ku soo qorteen oo markii hore ahaa sharciga qaranka doorashooyinka qaranka, haddana waxaad ka dhigteen sharciga doorashooyinka qaranka heer federaal. Dabcan dalku waa federaal. Doorasho kastoo dhacaysa, ama federaal ha loo qabto ama deegaan dowlad deegaan ha loo qabtee, deegaanba isteedadii ka dhacdaa. Dadki wax dooran lahaa stateku jiraa, meesha doorasho ku dhacaysana waa stateka. Waxaan u baahan nahay sanad walba Soomaaliya doorashay ku jirta adoo gashaa, si loo soo koobo in mustaqbalka xeerkan ama sharcigan iyo sharciga doorashooyinka deegaanada la isqabadsiiyo oo ay isu yimaadaan, si Soomaaliya hal mar doorashadu uga dhacdo. Sanad kasta ama doorashaa dhacda ama labaa dhacda. Xilliga doorashada federaalku taagan tahayna maamul goboleedka ku mashquula doorashada federaalka, xilliga ta maamul goboleedku taagan tahayna federaalka ku mashquulata maamul goboleedka. Markaa si taasi meesha uga baxdo, in sharcigan iyo ka maamul goboleedka si dhaqsaa la isu qabadsiiyo haddii Laha idmo, oo guddiga doorashooyinkuna ay ka shaqeeyaan, waa soo jeedin lahaa.
Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa guddigii kumeel gaarka ahaa ee xildhibaanada ahaa ee soo diyaariyey sharcigan doorashooyinka. Runtii aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Runtii sharcigan anigu wax badan oo cillado ah kama aan arkin, markii laga reebo wax xoogaa u baahan in la isku aad-aadiyo qodobada sida ay u qoran yihiin, yacni qoraal ahaan iyo toosin in wax ka beddel lagu sameeyo. Waxaan u arkaa sharcigan inuu la jaan qaadi karo awood qaybsiga maanta jira oo ay dowladdeenu ku dhisan tahay. Waxaa in badan la hadal hayaa oo xildhibaanada saaxiibadeena ay taabteen qodobkan 4.5-ka. Muhiimadda aan usoo istaageyna isaga inaan wax yar ka yidhaahdo. Qofkii yidhaahda 4.5 waa laga guurayaa iyada oo aan dadweynaha degmooyinka la tirakoobin, codbixiyaashana aan la diiwaangelinin, ogaal ama ogaal la'aan, wuxuu rog cas u dhigayaa cadaalad darrada ka cadaalad darro ka dhalan karta 4.5-ka maanta aan ka cabanayno. Waxaan qabaa inaan ka guurno 4.5 oo aan ugu guurno doorasho qof iyo cod ah, dhab ah, oo aan ahayn laablakac.
Waxaan uga jeedaa xeerkan laynoo keenay iyo dalkeennu isma waafaqsanaa. Markaan anigu eege waxaan sii toloma 30-kaa doorashadani hadday igu dhowaato weliba wey haddaanay kaba dambayn, waayo xeerku caynku uu can yahay iyo sida dalku u kharriban yahay baan islahayn. Dal khariban oo noocana Oo la leeyahay 8 bilood baa u hadhay iyo 9 bilood baa u hadhay iyo sanad baa u hadhay, ka ugu badani leeyahy, iyo xeer caynkan u qurux badan isma le. Haddii xeerkii dalka laysu ekaysiiyo, wax bay noqon lahayd, soo maaha? Oo la leeyahay dalkii baa kharibane, xeerkana ha la qalqalloociyo, xaggan xaggan ha loo yar duwo oo tan sidan ha la yidhaha, isma waafaqsana. Waxa weeye xeerkani waa xeer aan shaqaynaynin, wakhtiganaynu joogno shaqaynayn, doorashadan dhow shaqaynayn, ta ku xigta shaqaynayn. Waayo dalkoo midaysan goorma la helaya? Tallaababa looma qaadin sidii loo midayn lahaa.